Magaaladayda aan ka soo jeedo nimay habar dhashi madax kama noqon karo. Lagama yaabo inuu oo nin Mirifle lasoo magacaabo guddoomiye degmo Diinsoor ka noqdo ama uu ka noqdo taliya saldhig ka noqdo, lagama yaabo, mana ka yeeli karaan, sababtoo ah dabkayna isdiiri, waa isnaqaana aniga ayaga.
Dhiman marka haddii dhulkii lagaa barakicinaayo oo xilalkii siyaasadda lagaa qaatay, canshuurtaada lagu darsaday, oo matalaadaadii la qaatay, oo xildhibaanka adiga ku matalaayo aan deegaankaaga ka imaanayn, oo la leeyahay inta meel la fadhiista la leeyahay ninkaa rabana wax waa siin karaa, wax ku hayaa le ninkaa rabana maaragtay wax.
Waa ka baxnay maamulkaas annaga. Saacaddan laga bilaabo maamulkeeni waa kan, guddigii waa fadhiyaa.
Inaa calankaasi nin walbo goos dambeedka ku qabsado. Reer Dooshabeelow, calankaas goos dambeedka ku qabso. Maamulaa leedahay oo xaqaaga iyo xuquuqdaada difaacaya. Hel kanaal cidna kuma qodo, jid cidna kuma samayso, interlock cidna kuma samayso, laami cidna kuma samayso, dekad cidna kuma samayso, airport cid kuma samayso. Wax alla waxaa iska dhaaf, waxbarasho iyo caafimaad iska badaa.
Meesha waxaan iskugu nimid inaan dhisinno Dooy Shabeelle State. Dadkii deegaankaas deganaa, Soomaalidii nooc kastaba ha lahaatee, waa las arkay qabanqaabadii iyo shirweynihii iyo wixii la qaban lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa maamulkaas, loo yagleeli lahaa. Arrintaasaan maanta meesha iskugu nimid. Guddigii farsamadii la saarayaan nahay, waa wadnaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Markii ugu yaraan reerkii 10 qof ay ka degan yihiin, dad inaan dulmino ma rabno, in dhexdeena aan isdulmino ma rabno, deris inaan dulmino ma rabno. Ajandahayna wuxuu yahay in aayaha Dooy Shabeelle State inaan ka tashanno iyo qabanqaabadiisii, shirweynihii meeshii lagu qaban lahaa, dhaqaalihiisii, madaxdii ugu sarraysay meesha ka soo bixi laheyd, nidaamkii ay iskugu imaan lahaayeen. Arrimahaasaan ka tashanaynay, sidaasaan meesha iskugu nimid. Waana insha Allahu meel fiican bay noo maraysaa. Cid alle ciddii gobolkaas Shabeellada Hoose iyo Dooy deganna hal qof laga tagaayo ma jirto. Nin walba asoo qanacsan baan dadkii meesha meel iskugu keenin haddii Ilaahay idmo. Ma nihin annaga dad inaan dulmino raalli kama nihin, reero dulmi ma nihin. Wax annaga cidna dulmisana male, annagaa iska dhaafnay deegaankayna. Raggaa u tashtay, raggaas u tashtayna waxaan leenahay: walaalayaal, Ilaahay iimaanka idinku sugo. Markaan ka bacdi walaalaan nahay, derisaan nahay. Taliyaa lasoo magacaabay iyo dhulaa laska kicinaa iyo waxaas wax jira maaha. Aniga hadda markaan hadlayo waxaan kasoo jeedaa Diinsoor iyo ilaa inta u dhexaysa, maxaa la yidhahda, ee Jilib inta udhexaysaan kasoo jeedaa. Nin reer Dooy ahaan ahay. Magaaladayda aan ka soo jeedo nimay habar dhashi madax kama noqon karo. Lagama yaabo inuu oo nin Mirifle lasoo magacaabo guddoomiye degmo Diinsoor ka noqdo ama uu ka noqdo taliya saldhig ka noqdo, lagama yaabo, mana ka yeeli karaan, sababtoo ah dabkayna isdiiri, waa isnaqaana aniga ayaga. Dadkana been laysuma sheego, runta laysu sheegaa. Waa dhisaynaa insha Allahu Dooy Shabeelle State, waa dhisaynaa asoo nadiif ah, asoo oon dad oo aan la dulminayn. Ninkii Dooy Shabeelle degan, qolo kasta Soomaali ha ahaadee, asoo la tixgelinayo sharaftiisa iyo gurigiisa iyo beertiisa iyo nidaamkiisa aan lagu dulminayn ayaan Dooy Shabeelle dhisaynaa. Haddii Soomaalida ay maamul goboleedyada ay baabi'inayso waa gooni, laakiin haddii Ilaahay idmo maamul goboleedyadaas taagan ay Dooy Shabeelle State ay ka mid tahay, waanay ahaanaysaa insha Allahu biidn illahi alkariim. Sababtoo ah, sababtan uu leeyahay waxaa waye dhul berigiisa iyo beerihiisa iyo baddiisa isa saaran Dooy Shabeelle meel lamid ee Soomaaliya ma jirto. Waan ku faanaynaa, waan ku faanaynaa, waana dhisaynaa insha Allahu biidn illahi alkariim. Dhaqaalihii waa noo diyaar, waa aruurini dhaqaalihii lagu dhisi lahaa, waa aruurini. Ciidamadii haddaan diyaarinaynaa, waa noo diyaarsan yihiin. Meel Baraaw ay ka diyaarsan yihiin. Baraawa intii diyaarad lagu soo qaadayaa la keenay. Daraawiish waa laleeyahay 80 qof miya, 120 qof miya, waxay yihiin ma garan kara aniga. Baraa la keenay. Aaw Baraaw dadkii deganay, dadkii boqolaal kumanaan sano deganaa oo boqortooye ahaa, ilaa iyo Jamaame dhulkaas xukumi jiray, yah reer Sheegow Manuur aawe? Mirifle laga soo qaaday Baydhaba iyo Xudur laga soo qaaday maasha Baraaw xoreynaya. Wallaahi wax lala yaabo, waa arrin lala yaabo waay, lagu qoslo waayo, wax lagu qoslo waayo. Qofka haddii oo u barto macnaha libax la tagid bartay, yacdiisa waa ku dhib. Laakiin waxay ogaan doonaan insha Allahu biidn illahi alkariim ayagoo bustahooda la laabtay Gurigooda kii Xudur ka yimid Xudur ku noqonayo, kii Baydhabo ka yimid Baydhabo ku noqonayo, kii meel kale ka yimid ku noqonayo ayaan gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Taas ku xisaabtama. Nin walba Degil ah fadhiga ka kac. Soomaalida kale anaga nala deganna gacmo furan ay kusoo dhaweynaa, aan kusoo dhaweynaynaa, waa la tixgelinaa, shirkaa laga qaybgelinaa, guddiga farsamada ay ka mid noqon doonaan. Nooc walba, nin walba tuulo ka degan Dooy iyo maxaa la dhahay iyo Shabeellada Hoose waa la tixgelinaa, lama xumaynayo. Kii ganacsi ku leh ha ku dhashe Jabuuti, hadduu ku dhashayo Dooy Shabeel State uu beer ku leeyahy ama guri ku leeyahy, ninkaas waa la ixtiraama, beertiisa gurigiisa xur buu u yahay. Laakiin waa kugu xukumaa, cidna ka yeeli mayna annaga. Taas waa diidnay. Maamulkeenaan dhisanaynaa annagoo sharaf leh, qofna aan qadafayna, qofna aan caynayna, qofna aan wax u dhimayna. Wixii walaalaheena ay horay u samaysteen waxba uguma qabna. Ilaahay ha u barakeeyo walaalaheena reer Mirif, Ilaahay ha u barakeeyo maamulkooda. Waa ka baxnay maamulkaas annaga. Saacaddan laga bilaabo maamulkeeni waa kan, guddigii waa fadhiyaa. Waxaa noo dhiman shirweyne aan qabanno, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddi baarlamaankii iyo wixii inaan dhisno iyo degmadii aan ku dhisi lahayn farsamadeedaan u fadhinaa mooy, wax kaloo noo dhimo male. Warkana waa
Sida biishuur oo kale. Biishuur waxaa la yidhahdaa markii beerta la waraabiyo, meel yaroo god oo beerta ku taallo oo biyaha beerta ka bato lagu shubo. Shabeellaha Hoose inay saas ka dhigteen qolada maaragtay hadda dhinacaas maaragtay maamulka inuu deriska nahay oo dhinacaas naga jira, maxaa la ex Koonfur Galbeed nala dhihi jira, kule ayaga magacii la bixi doonaan ayagaa yaqaana. Maxaa la yidhahdaa, qodobka kale aan ku daray waxay tahay tan Afgooye oo hadda taagan. Waxaan idin leeyahay guud ahaan reer Dooy Shabeelle, bulshada, qabaa'ilada, dadka deegaanka noocyadooda kala duwan, dee waxaa og tihiin habqaybsiga wax lagu qaybsaday. 61 xildhibaan ayaa tusaaloo kale naga dhexaysay walaalaheena, waa ogtihiin. 40 iyo dhowr ay qaateen, dhowr iyo toban bay na siiyeen. Waa soo socotay xilalkii oo ay lahaayeen dadkan reer Dooy Shabeelle, xilal badan oo ka mid ah ayay qaateen, waa markhaatiyaa ka tihiin. Tusaaloo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaashii, halkii taliya ciidan oo hadda oo maaragtay reer Dooy Shabeelle qaadan jireen ayay qaateen, waa ogtihiin. Agaasimiyaa, saddex agaasima hadda la magacaabay, saddexda agaasima xataa hal xataa reer Dooy Shabeelle hala siiyo midna. Xishood la'aanta macnaha jirto ayay qayb ka tahay. Ani waxaa la hadlaya dadka waxgaradka kulley waxa waaba garanayaane, inta aan xasuusnayn xasuusiyo oo meediyahana ka xasuusiyo, inta hadda guddiga joogtana ayagaaba maaragta si guud aan u wada gaarsiin doono, ay shirarka kale la soo imaan doono. Hal guddoomiye degmaa soo baxay, Daynuunay ha laga keenaa le walaalkeen, ayadoo qof Afgooye joogo oo caanaha iyo dhuxusha keena, amba Walaweyn joogo, amba Awdheegle joogo, ama meelaha ka Qoryooley dhulkan joogaan, ilaa Awdheegle ay joogaan, waxaa la yidhi waxaa ha laga keeno Daynuunay. Macnaha waxay ka mid tahay dee waxyaabaha dadku moogtahay ee garan karaan oo moogtahay oo doqongoratada ka mid ah. Waxaa ka mid ah madaxweyne goboleeda laba jeer soo baxay, labada jeer baa iyagaa qaatay, wasiirada eeday qaateen, taliyayaasha ciidamaday qaateen, 20 guud oo soo baxay oo dowlad goboleedkii hore aan kaga mid ahayn 24 ka mid ahay qaateen, 24 ka mid ah ayagaa qaatay. Oo maxaa haray? 27 marka yaa 24 ka jirtid, maxaa ku haray marka? Maxaa qaadan? Canshuurtaadiyaa la qaatay oo xagga lagu shubto, laamiyo lagu dhisa, adna dhiiqadaa dhex fadhidaa. Yaa canshuurtaadii adiga lagaa qaaday ayaa inta lagaa qaaday haddana adna dhiiqada dhex fadhidaa. Maxaa kuu soo haray? Taliyihii kuu talinayay oo booliska oo deegaanka federaala la sameeyey, dowladnimada waa la daadijiyo, hoose loo daadijiyey la lahaa. Maxaa la dhahay? Kii Baydhaba 50 qof kusoo dilaba oo barakacyaal kusoo dilaba oo masaakiin soo laayaba, waxaa leeyahay Shabeellaha Hoose ha la keeno. Markhaatiya katiin waxbaraaba ka jiro oo leh dad la laayay oo la dhibaateynayo oo haddeertan dil ku socdo oo dhibaato ku socoto. Tan ugu dambaysa hadda markhaati ka tihiin, maxaa la yidhahdaa, Bajiya iyo maxaa la yidhahdaa ninka ahay Munye ha ka wareysay, laba noo ganacsatay ahayd. Ilaa hadda la iskama reer hebel kale la dagaala, dadkii deegaanka la leynaya. Ha dukaamada intaa la taagay, reer hebel baa qaadan jiraan, anagana waa qaadanayna, waa raranayna la leeyahay. Reer hebel anagana dhacaya ma arag. Dee shaksiga xumaan geysta Soomaaliya o dhan meel kasta waa ka jirtaa, laakiin reer hebel oo anaga inta nagu soo duulaamay na dhacaayo ma anan arag. Anagu ma aqaan haddeeba bahashaan lala yaabana. Nin baa Baydhabo 50 nin kusoo dilay, 40 nin kusoo dilay. Asaga wuxuu dhahaa 37 dilay bes, inkastoo 37daba dee dad yihiin, bini aadam yihiin, qori wadan, dad masaakiin barakacyaal oo cunto loo qeybiy ahaayeen. Hadda waxaa laleeyahay degmo ka mid ah degmooyinka Shabeelle Hoose wax loogu soo. Haddii marka taliyihii ciidan aadan noqon karin oo taliyihii ciidanka degmadaada lagaa qaatay oo canshuurtaada lagu darsaday oo xildhibaanada guud lagaa qaatay oo maxaa la yidhahdaaye agaasimayaashii guud laga qaatay, 24 agaasimo dowlad goboleedka 24 ka mid ah ayay qaateen oo saddex le dadka kale ay ku sasabayaan. Yaa ma waxaa sugaysaan? Maxaa dhiman hadda? Afgoy waxaa laleeyahay xaafadii dadka asalka Afgoy, saldanadii Afgooye, yaa suldaankii gurigiisa oo dhowr boqoloo sano jirtay ha laga guuro. Ka tarbiilka waa buur yaalaaba hadda. Ha hadda hadba mid mooryaana lasoo magacaaba, waxaa laleeyahay saasoo hadda ugu wareegsadaa.
Maxaa dhiman marka haddii dhulkii lagaa barakicinaayo oo xilalkii siyaasadda lagaa qaatay, canshuurtaada lagu darsaday, oo matalaadaadii la qaatay, oo xildhibaanka adiga ku matalaayo aan deegaankaaga ka imaanayn, oo la leeyahay inta meel la fadhiista la leeyahay ninkaa rabana waxbaa siin karaa, wax ma ku hayaa le, ninkaa rabana maaragtay waxbaan ku siinaa la leeyahay. Macnaha adiga waxba matalaad ma lagu weydiinoy waay. Xildhibaankaaga laguma weydiiyo, wixii matalaad aad deegaankaaga ulahayd laguma weydiiyo, waaba la qaatab in intii soo hartayna oo moogtahay oo dabacadii oo maaragtay oo baashii oo afka waxaa la dhihi jiray subagii ka marisay, intii intaas yarayd oo soo hartayna dad ayaga ee magacaawdeenay keensadeen. Hadda waxay leeyihiin Baraaw 20 kilomitir jarayna aan jarnaynaa, oo waxay leeyihiin Afgoy xaafadii weyn ugu weyneed magaalada oo saldanada deganeed ha kacdo. Maxaa noo haray? War dad yaa dadka dad reer Dooshabeelow isweydiiya, maxaa ku har haddii xaafadii gurigaagii 300 400 oo sano awowgaaga aa ka soo dhaxashay aad joogtid oo maqaar ku qornaa, warqadiis maqaar ay ku qorneed? Fiiris, maamulka ugu xag jirsan Soomaaliya waxaa waay Somaliland waay. Warqadii dukumentiyadii keena, dukumentiya kale aan siinana dadka ma dhahaan. Maamulka Waqooyi Galbeed waxay dhahaan dee goonigoosadaan nahay, haddana dukumentiyadii oo ayaga xilligooda ka horeeyey way aqbalsan yihiin. Waxaan rabnaa waxaa la leeyahay warqadaha la keeno dukumenti anaga. War qofka gurigiisa iyo beertiisa dukumenti waa uu leeyihiin. Dukumenti kale aad samaynaysaa maxay tahay? Ma loota number iyo waxbaa ka koobiyeysaneysaan? Beri waxaa rabtaa inaad dhahdaan ma lihid aad dhahdaan rabtaan, ma dadkii aad rabtaa inaad dhacdaan? Ilaa wax kale uma harin. Hadda xaafado dhan baa leedihiin ka barakaca. War dad yo dad iska dhiga, dadnimo, dadnimo Dooshabeela noogama horeyso hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Ballanteenu waxaa waa inaa calankaasi nin walbo goos dambeedka ku qabsado. Reer Dooshabeelow, calankaas goos dambeedka ku qabso. Maamulaa leedahay oo xaqaaga iyo xuquuqdaada difaacaya hel. Kanaal cidna kuma qodo, jid cidna kuma samayso, interlock cidna kuma samayso, laami cidna kuma samayso, deked cidna kuma samayso, airport cid kuma samayso. Wax alla waxaa iska dhaaf, waxbarasho iyo caafimaad iska badaa. Mucaawanadii la keeni jirayna halkaas Xamar ahaa kistii adi magacaaga kusoo aada lagu kala siistaa. War wax ku waray male. War waxaa la yidhahdaa fulay yaa lagaaga darin buu maarata, saas maana mahmaada, yaa lagaaga darin buu u aamusaa, yaa uu u baqaa. War yaa lagaaga darin ma jiro, wax lagaaga daraayo ma jirtaba. Canshuurtaada la qaatay, matalaadaada la qaatay, dhulkaaga la beecina, maxaa ku haray? Barakac maa gale, xiriir barakac maa gale.
Ansixinta xeerka guddiga farsamada, kaas oo asbuucii hore loo qeybiyey dhammaan xubnaha si ay soo akhristaan, islamarkaana ku soo daraan wixii aaraadooda iyo afkaar ah, wax ka beddel iyo ku darid ah. Markii guddigu uu maanta u madliyey ballanteena ahayd oo isugu nimid shirkii oo la akhriyey qodobadii, aan isla aragnay dhammaan wixii oo ka soo tala bixiyeen dhammaan xubnaha qaybaha kala duwan, waxaa halkaa lagu ansixiyey xeerka guddiga farsamada Dooshabeelle. Waxaa kaloo ajandaha shirka ka mid ahaa xaaladda qabaa'ilada nala degan, halka ay marayso deegaanka ah, sidii looga qayb qaadan lahaa nidaam wadatashi guud oo maamulkii oo cid kasta sheerka ay ku lahaan lahayd iyo doorka qabaa'ilada si ay kula yihiin. Dhammaan qabaa'ilada nala degan waxaa laisku raacay guddiga farsamada inay kulamo la soo sameeyeen, islamarkaana ay meel fiican marayso, mar dhowna ay isugu imaan doonaan kulan guud kaasoo looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka Dooshabeelle. Kadib haddana guddigu wuxuu falanqeyn dheer ku sameeyey dhibaatooyin ka soo cusboonaaday degmada Afgooye, kaas oo ay dadweynihii dhibaatooyin badan kala kulmayaan nidaam lagu barakicinayo dadka deegaanka, iyadoo aan loo egeyn xuquuqda lahaanshaha dhulka. Xuquuqda lahaanshaha dhulku sharciyad waa ka jirtay xilligii hore, waxaana macnaha waajib ah in dadka deegaanku loo isticmaalayo warqado aan lagu kalsoonaan karin hubantida sharciyeed ee dhulkaas lagu bixiyey, taas oo xadgudub ku ah in dadkii saldanadii soo jireenka ahaa oo si oo dhowna loo barakiciyay, iyadoo qayb ka mid ah hadda ka horna sidaas lamida lagu sameeyey, haddana degmadii deegaankii inta ka hartay la barakicinayo. Arrintaasna guddigu wuxuu macnaha ku baaqayaa in ay faraha kala baxaan dadka dhibaataynaya shacbiga ku nool degmada Afgooye, loona daayo ciddii wax sheeganaysay ciddii kale hab nidaam sharci ah, kaasoo oo qofku macnaha uu mari karo dariiq saxa ah. Qofkii wax leh iyo qofkii wax aan leen xeer ayaa ka yaallo, shuruuc ayay leeyihiin oo dowladaha hoose, nidaamka dhulka ha noqdo iyo dhammaan xeerarka macnaha madaniga Soomaaliyeed, Xeerka habka madaniga Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddii hadba keeska sugu xiran yahay. Ta kale, maadaama ay ka jirto maxkamadda gobolka, loo daayo awoodaha maxkamadda xaqa u leh, aanna la dulmin dadkii, aan loo caburin. Kale waxaan ku baaqaynaa in haddana dhammaan waxaa lasa soo qaaday oo qodobka ugu dambeeyey ahaa in macnaha si loo midayn lahaa afkaarta guddiga iyo isku xirka guddiga farsamada iyo jaaliyadaha dibadda ee ka soo jeeda deegaanada Dooy Shabeelle, taasoo muhiimad dheer u leh danta iyo mustaqbalka ummadda, si loo mideeyo afkaarta dhammaan dadka ku abtirsada deegaanada Dooy Shabeelle, taasoo macnawiyan samaynaysa inay iyagana door lixaad ka qaabin lahaa gogosha shirweynaha weyn ee wadatashiga maamul samaynta iyo dib u egleelidda maamulka Dooy Shabeelle, kaasoo ka dhici doona deegaanada Dooy Shabeelle dhexdooda meesha loo cayimo muddada soo fool leh, hadduu Ilaah yidhaaho. Shirkeennii waxaa laisku raacay in shirarka soo xiga oo isbuuclaha ah soo soconaya uuna imaan doono shirweyne weyn oo dhammaan dadka deegaanadaas ka soo qaybgalay ay kasoo qaybgali doonaan, islamarkaana kasoo bixi doona guddi farsamo, taas oo macnaha loo madlan yahay sidii dib u dhis looga hadli lahaa xeerka uu yeelanayo oo macnaha ama dastuurka uu yeelanayo maamulkaas, cidda yacni qaabka awood qaybsiga suu noqonayo, iyadoo qabiilna aan lagu dulmayn, dhammaan qabailna ay ka qayb qaadan doonaan. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.